Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland, dabaaldegyada hordhaca ay bilaabayaan, xogaga sida weyn lagu tuhunsan yahay inay ku guulaysteen guddiga doorashooyinka Somaliland, waxyaabaha ay gacanta ku hayaan iyo dharaaqyada ka soconaya guud ahaanba Somaliland, kasoo qaybgalayaashii ama goobjoogayaashii ka yimid dalalka dariska iyo kuwa caalamka intiisa kale waxa ay halkaasi ku arkeen taariikhda lama ilaawaanka ee ka dhacday Somaliland sanadkan iyo ku dayashada ay mudan tahay doorashada Somaliland, iyo ragga furinta hore yimid horeyna gadaal u joogay, iyo madaxweynaha miiska saaran oo wax weyn iniga hayno, iyo indhaha caalamka oo si weyn u haya halkaasi waxaa lagaga dhawaaqaya, iyo Muuse Biixi Cabdi oo kursi dheer iyo kursi gaabanba u fulay sidii uu halkaas ku heli lahaa, hase yeeshee hawshu ay aada ugu adag tahay sanadkan. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xaaladoodu cirkaas kusii shareertay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayuu soo wajahay walaac aada u weyn oo ah inay gebi ahaanba ay dareemayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay maarata ay uga dareemayaan waxaa dhici doona markii la gaadho bisha 12aad waa sanadkan 2024. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa gebi ahaanba moodaa inayna ku qancin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamed Xasan oo gebi ahaanba ee maaragtay labac labac weyn uu soo galay, iyo dowladihii sida weyn Soomaaliya u garab istaagay ood moodid inay taageeradoodii si weyn ugala laaban doonaan, waa Eritrea iyo Masar oo mar kale aad mooday odayga Xasan ahaa inay gaar shukaansi kale uu ku yimid. Qodobadaas iyo qodobo kaleo waaweyn ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaan ka madhnaan doonin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee doorashooyinka ku qabsanaya magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa Somaliland, doorashooyinkii natiijooyinka hordhaca iyo maaragtay ilaa halkaas codtirin baa ka socotay. Wararkeena horena si weyn ayaan ugu qaadanin. Marba marka ka dambaysa bahashu waysa soo taraysa. Guddiga doorashooyinkuna marba marka ka dambaysa waxay soo gudbinayaan halka uu wax maraya iyo sida ay maaragtay sida natiijada ee loo kala horeeyo ayay soo gudbinayaan. Dadka Soomaaliya si weyn isha ayaa ugu taagan sanadka, Fargo, sidaad ogsoon tahayba. Dee dadka Somalilandna waxaad dareemaysay waktigii cambaynka lagu jiray inay ay dhammaantood ay dadka shucuurtooda ay muujinaysa inay sanadkan isbeddel helaan, inay Somaliland sanadkii lasoo maray ay soo kuftay, soo kacday, soo kuftay, laakiin sanadkan badbaado qaran loo baahan yahay ayay dadku muujinayaan. Guddiga doorashooyinku ee qudhigooda hanjabaado badan bay la kulmeen baa la yidhi waqtiga ay doorashadu socotay. Waxyaaba badan baa la isku dayay, laakiin Ilaahay amarki waa laga hortegay. Waxyaaba badan shacabka ayaa muujiyay awoodooda. Itoobiya ayaa meesha goobjoog ka ahayd oo saraakiil aad u tira badan soo, xataa waxaa la sheegayay meelaha fogfog ee doorashada ay ka dhacaysay inay u dirtay niman Oroma oo kacdoonna ka bilaabay iyo dhagaxtuur ka bilaabay si ay foodo u noqoto meelaha xisbiga Wadani aadka looga soo dooranayay. Marka bal waxyaabihii u dambeeyay noo dulmar.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saacado ka hor waxaa jirtay in guddigii muraaqibiinta ahaa ee heer caalamiya ee goobjooga ka ahaa inay kula kulmeen madaxtooyada maamulka Somaliland madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna u sheegay in uu si nabadgelya uu xilka ku wareejin doono
hadday lagaga guulaysto.
Haddii lagaga guulaysto lagu dhawaaqo. Kolley de hadda waa lagaga guulaystay oo codadka ugu faraha badan waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani ayaa hogaaminaya. Natiijadana laguma dhawaaqin, laakiin waxa weeye kaba dambays hadda waa gabagabo, wax fiican kama hadhin. Codadkii ugu dambeeyey ayaa la tirinaya, waxaana ku horeeya dhan waliba xisbiga Wadani oo aad moodo muddo badan inuu dagaal siyaasadeed iyo ma garanaysaa mid shacabba uu kusoo jiray. Marka madaxweyne Muuse Biixi waxyaaba aan laga filaynin oo dadka Somaliland qalbigooda aada ugu wanaajiyey ayuu ku dhawaaqay, oo ah inuu natiijada aqbalayo. Wuuna aqbalay. Dee hadda waxa weeyaan wax ka dhimanba ma jiro mar hadduu qoladan muraaqibiinta ama ma garanaysaa kuwan dul joogtaynaya uu sheegay in ma garanaysaa gebi ahaanba uu ku gowracan yahay, inuu si nabadgelyaa uu ku wareejin doono xilka madaxtooyadana uu ku wareejin doono Cabdiraxmaan Ciro oo loo doortay ama ah madaxweynaha dooran ee maamulka Somaliland. Haddaba waxaa jira in caqabado fara badan oo xisbigani kasoo gudbay oo guddiga doorashooyinka, ciidanka maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidankii loo asteeyey inay goobaha ilaaliyaan qaarkood, in laysku dayay in habeenkii xalay la soo dhaafay inay meelaha qaarkood ay jabsadaan oo ay codadka ku shubtaan, midaasi Oo ay si weyn kuwii muraaqibeynaya, yacni kooxihii muraaqabeynayay u xil saaraa Xisbiga ahaa sanduuqyada xisbiga Wadani iyo weliba xisbiyada kale sida xisbiga UCID oo kale inay dagaalka foolkafoola ay la galeen, taasina ay mar dambe sheegeen inaysan u suuragelinin inay halkaasi ay wax isdaba mariyaan.
Kooxihii u xil saaraa sanduuqyada.
Marka waxa weeyaan doorashadani waxay barbarka kala leedahay waa doorasho ku dayasho mudan oo gebi ahaanba Soomaalida oo idil meel kastoy joogaanba ay u baahan tahay inay cashir ka bartaan, sida hadda doorashada uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu jeebka ku shubto oo asagu shaar leeg intuu tosho inuu dib ugu soo noqdo, miduu hadda kahor ka diidana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horay usoo ahaa madaxweynihii hore ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay soo ahaa dowlad dhis iyo ummadda Soomaaliyed walaalaynteeda iyo sukeynkeedana kaga badiyey. Ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan suuro gelinin asaga uu wato. Marka Somaliland guud ahaanba waan hambalyaynaynaa, waxaana leenahay hambalyo baan u diraynaa madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkastoon lagu dhawaaqin guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen in kaba dambaysta ay ku dhawaaqi doonaan maxkamadda sare ee maamulka Somaliland oo ay tahay maxkamad madax bannaan inay ku dhawaaqi doonto madaxweynaha rasmiga ee 5-ta sane ee soo socota. Laakiin sida hadda loo badinayo ama codadku ay tahay lagu kala baxay waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha waxaan ujeedaa maamulka Somaliland wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Ciro, oo hambalyada durba way soo dhacaysaa. Sidaasna waxaa lagaga badiyey gebi ahaanba xisbiga aan idhaahday xisbiga Kulmiye ayaa lagaga badiyey.
Kulmiye.
Dhanka kale waxaa jiro iyagana tartamo xoogan oo u dhexeeyey dhanka asxaabta qaranka cidda noqonaysa xisbiga ka oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi ayaa asaga laftigiisu ah asxaabta soo baxaysa ama lagu dhawaaqi doono inuu ka mid noqon doono, waxaana meesha ka Wuxuu meesha ka riixday xisbiga UCID buu meesha ka riixday oo asagu noqday xisbi fadhiida oo aan macno badan soo kordhinin oo aan soo kordhinin, ma garanaysaay, saddex doorasho oo ay ugu dambeysay ayuu noqday xisbiga keliya ee ku dhacay.
Xisbiga UCID meesha ka riixaa la yidhi.
Marka waxa weeyaan haddana wuxuu dhowaan uu sheegay guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga UCID inuusan dib dambe isu soo sharaxaynin ama maamulka Somaliland madaxweynenimo inuusan dib isku soo sharaxaynin ayuu sheegay. Waana arrin loo baahan yahay mar haddii lagaga guulaystay inuu ka tanaasulo xisbi kale oo meesha riixan karana inuu u baneeyo, oo waxyaabaha ma garanaysaay inta badan dadka shacabka reer Somaliland ay saadaalinayeen. Doorashadaasi si weyn ayay u dhacday, si cadaalada ayayna u dhacday. Goordhowna waxaa la rajaynayaa in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo codtirinta, ku dhawaaqistana waxaa laga sugi doonaa guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare ee maamulka Somaliland.
Frogodow, ee goobjoogayaashii halkaasi tegay, nimanka socday dalka Kenya waxay sheegeen inay doorasho aada u wanaagsan oo lagu qancin kara ay meeshaas kusoo arkeen. Meesha Itoobiyaanka meeshaasi joogay ay dhagax tuur bilaabeen baa le, xataa kuwo Oromo oo shacaba meesha joogay oo dhagax tuur bilaabay baa jiray baa la yidhi. Maxaan ka ogsoonnahay?
Itoobiyaanku sidoodaba sanadihii ugu dambeeyey waxay kusoo qulqulahayeen degalada Somaliland bay kusoo qulqulayeen, waxayna u arkaan xisbiga Kulmiye iyo gebi ahaanba Muuse Biixi joogitaankooda ay joogaan Somaliland ayay u arkaan. Laakiin maanta waxa weeyaan waa cusub ayaa u baryey, waxaana la rajaynayaa xisbiga Wadani gebi ahaanba inuu ka laaban doono MOU dii uu sida indhala-aanta uu ku galay Muuse Biixi Cabdi ee lagaga saxiixday badaha iyo dhulalka lagaga saxiixday, inuu si deg dega uga noqon doono ayaad moodaa. Dhanka kale waxaa la rajaynayaa iyaga laftigoodu dadkan Somaliland iyo reer Khaatumo oo laba maamulo hadda waxa weeyaan wada jira ah inay ma garanaysaa heshiin doonaan mar hadduu ma garanaysaa xisbiga Wadani uu kusoo baxay. Waayo xisbiga Wadani ninka hogaamiye waa nin aqoon-yahana, waa nin ka furfuran, waa nin Soomaalinimadu ay uga dhowdahay, waa nin aan cuqdad qabin oo u arka ma garanaysaa fatama fata Wax walbaba in wadahadal lagu dhamayn karo.
Hadal lagu dhamayn karo.
Xataa waxaa la rajaynayaa haddii uu ka faa'iidaysanayo, kolley inuu ka faa'iidaysan ba ismalihi Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadahadal dowladda federaalka ee Soomaaliya uu la furo, mustaqbalka siyaasadeedna uu noqon doono mid ifahaya. Waa haddii uu ka faa'iidaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kolley ma filayo inuu ka faa'iidaysan doono.
Waad mahadsan tahay Forogodow. Ee daawadayaal, kolba wixii kusoo kordha doorashada ee Somaliland iyo natiijooyinka ee maaragtay saacad kasta laga yaabo inay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka iyo waxyaabaha ka soconaya guud ahaanba ee Somaliland iyo sida taageerayaasha labada xisbiya ugu tunka weyn, waa sida xisbiga Wadani oo hadda xogta rasmiga ay sheegayso inuu asagu si weyn uu ugu horeeyo gebi ahaanba codbixintii maalinimadii shalay ee ka dhacday ee Somaliland, inuu gebi ahaanba asagu si weyn ugu horeeyo hadda natiijooyinka inta badan baraha bulshada lagu shaaciyeyna markii lasbarbar dhigo la dhihi karo maaragtay gulo waaweyn ayuu ku gaari karaa ama gebi ahaanba Somaliland waa uu ku hanan karaa, iyo sida ay xisbigaas taageerayaashiisu ay u xaqiijiyeen In maaragtay doorashadan ay mid ay tahay gebi ahaanba ay ku guulaysteen. Haddana sida ay tahay xisbigii Kulmiya oo ah xisbigii talada hayay oo odaygii Muuse uu horkacayo, qudhigoodu waxay sameynayaan tallaabo kasta oo maaragtay ay ku qabsan karaan ama dhahay dib ay iskugu caanaashubi karaan. Kasoo qaybgalayaashuna waxay sheegeen inay doorashadii dhacday xisbiga Wadani aanan la dafiri karin taariikhda laba ilaawaanka hore. Dhanka iyo Itoobiya ayaan aadaynaa. Dowladda Itoobiya walaac badan waxay ka muujinaysaa baa la yiri ka sii mid ahaanshaheeda ee maaragtay aan dhaho ama inay ka mid noqoto ciidamada 2025-ta Soomaaliya sii joogi doona ama UNSOM loo yaqaano ee diiwaangelintooda ay bilaabatay. Inkastoo Itoobiya hadda ayna diiwaangelin ciidamadooda ama si rasmi u sheegtay inay ay dowladda Soomaaliya inay Itoobiya ay ka mid noqonaysa ayna u jirin, welina khilaaf weyn oo labada dowladood jiro. Somaliland ay ku adkeysanaysa inay baxayaan, Itoobiyana ay ku adkeysanaysa inayna bixi doonin. Haddana ciidamada gudaha Soomaaliya jooga ayaa lale walaac baa soo wajahay ay dhanka bulshada Soomaaliyeed ay kala kulmayaan. Inkastoo Itoobiya moodid inay dagaal ay ka doorbidi doonto ama xiniyaheeda ay ku joogi doonto ama gebi ahaanba xoog looga saari doono. Bal saaxiibkii Fargodow wax ku jira. Fargodow, Itoobiya Soomaaliya xaaladood maxaa u dambeeyey?
Shidow, waxaa jira in fariimo deg dega loo direeyey ciidamada ku sugan ee deegaanada ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, waxayna tilmaamayaan inay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamo fara badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanada ku suganna ay jiraan, oo laftigooda ay baqdin weyn ay ka qabaan ciidamada Itoobiya in haddii ay sii joogaan ama xilligooda uu dhammaado inay dagaal ku qaadaan. Sidoo kalena waxay sheegeen fariimaha ay soo dirayaan iyo walaaca ka muujinayaan ciidamada Itoobiya in haddii dagaal uu dhaco shacabka Soomaalida ee deegaanada ku nool inay washamsi ku qaadi doonaan oo qoryaha laga furan karo. Marka walaac xoogan ayay muujinayaan, waxayna tilmaamayaan inay u baahan yihiin gurmad deg dega oo ay ka helaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamo Soomaaliyeed ay ka helaan ama ay ka helaan ciidamada Itoobiya deegaanada ku sugan, dowlad deegaanka ku sugan, inay gurmad ka helaan lagana warhayo. Marka arrintaasi waa arrin keenaysa mar haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso inaysan suuragal ahayn in ciidamada Itoobiya ay ka sii mid noqdaan ATMIS, ayaa la sheegay inaysan Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD intuba ayna ku cadaadin karin, dowladduna iyadu ay jooska leedahay haddiiba ay ciidamadaasi ka baxayaan. Laakiin waxaa soo baxaya in ciidamadii Masar ee la rabay inay ka mid noqdaan laftigoodu laga daba tegay, oo Qaramada Midoobay iyo ururka Midowda Africaba labaduba ay sheegeen inaan dhaqaale lagu bixin doonin. Waana midda keentay labada wasiir ee arrimada dibadeed ee dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar inay kulmaan, kulamo kalena hadda ay yeelanayaan, wadaxaajood dhex mari doona dowladda Soomaaliya iyo dowladdaasi Masar oo laga yeelanayo xaaladan soo cusboonaatayna haddan uu furmay. Dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in siyaasadda guracan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaqmayso in dib habeyn lagu sameeyo oo dib laysugu noqdo. Dhawaana waxaa jirtay in taliyaha ciidamada lugta la bedelay, loona bedelay laba sababood oo ah in ma garanaysaa maamulka Jubbaland uu doonayo Axmed Maxamed Islaan oo halkaasi dee haysta, waad la socotaan, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal ku qaado. Dhanka kalena ciidamada Itoobiya haddii ay bixi waayaan in Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo hadda ka hor ahaan jiray ciidamadii WSLF ee ka dagaalami jiray gobolkaasi Ogaadeen in loo magacaabo taliyaha lugta, hadduu dagaal dhacana lagu qaado dagaalka, ma garanaysa, ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo aan idhaahdee iyo gobolka Gedo. Marka wax badan oo fara badan ayaa iska jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxyaabo fara badan ay ku khaldan tahay baa jira. Itoobiya laftigeedu wax badan ay ku khaldan tahay baa jirta oo ah ama iska dhaadhicisay Itoobiyaanku inay ummadda Soomaaliya sidoodaba ayagu leeyihiin, sidoodaba dowlad Soomaaliyadu shidow ay aaminsan yihiin inay jirto ama awood leh Itoobiyaanku ma jirto. Itoobiyaanku ku allaale ka yimaadaba waxa uu doonayaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu sii hagardaameeyo mooyaane ama dowlad awood leh oo ka dhalata inay mid walba ay ku istaagaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay walaac ka muujinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kordhahaya iyo weliba tababarka ciidamada cirka oo kordhahaya oo dalkaasi Turkiga uu tababaro iyo ma garanaysaa siyaabo kala duwan oo dalka Soomaaliyeed aad moodo inuu hadda ay nac fara badan oo ciidamada Itoobiya loo qabo inuu ku soo kordhayo ummadda Soomaaliyeed ayay walaac xooga ka muujinayaan Itoobiyaanku. Korneelkuna waa nin dhaga adag, Abiy Axmed ninka la yidhaahdo waa nin doonaya gebi ahaanba inuu ma garanaysaa si fudud meel walbaba uu ku qabsado dee.
Khaalid muxuu ka bad Khaalid waxaa la leeyahay ninkii ka horreeyey, ninka uu xilka ku wareejiyay habeennimadii xalay ahayd, nin aada u khibrad badan buu habale ciidanka Soomaaliyeedna wax ka qabtay intii uu joogay. Khaalid inte aqoon intee buu leeyahay ciidamada ciidan qaran? Khaalid inuu ciidanka lugtan waa ciidanka koowaad ee dalka difaaciisa ah, see wax kusoo kordhin maxay kula tahay?
Horta ciidamadani waxa weeyaan, Khaalid, aan ismalihi wax badan baa kusoo kordhaya. Ciidamadan sida loo kala sarreeya ayaa loo kala musuq badan yahay. Waxaad moodaa barnaamij laga soo manguuriyey dalkaasi Masar ayaad moodaa in hadda, ma garanaysaa, lagu dhaqo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Masar sideedaba ciidamada lagu sheegahayo ee aan diriirin laba jeer bay dagaal Etoobiya la galeen, labadii jeerna waa lagu jabiyey. Sababtuna waxa weeyaan ciidamada dalkaasi Masar waa ganacsato weeye. Ninba ninka kale intuu ka darajo weyn yahay ayuu ka hanti badan yahay, ninba ninka kale intuu ka darajo sarreeyo ayuu, ma garanaysaa, hantiile ka yahay ninba ninka. Marka waxa weeyaan waa jaranjaro noocaas oo kalea. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkaas oo idilba waxaa gacanta ku haya saraakiisha ciidamada ee dalkaasi Masar. Hadda waxaa la ii sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday u kala darajo sarreeyaan inay u kala dhaqaale badan yihiin, inay u kala ganacsi fara badan yihiin. Ninkii hadda dhowaan laga qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muxyidiin lagu magacaabo wuxuu ahaa nin ganacsatuu ahaa. Wuxuu ka taajiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xoogaagii yaraa ee jascinka ahaa ama logistiga ahaa ama hubka loo siinhayay ama maxaan ku dhahay mushaarkooda ahaa ayuu ka taajiray. Haddana waa midka hadda laga qaaday Generaal Odowaa lagu bedelay kadib markuu ku fashilma Xasan Sheekh Maxamuudna. Markii hore lagala taliyo lagu yiri Generaal Biixi iyo ha ka qaada ninka lagu magacaabo Generaal Odowaa ee qof kale oo saxa ku bedel. Marka ninkan hadda Khaalid Sheekh Cabdullaahi wuxuu soo maray taliyo sirdoon buu soo maray, laakiin taliyo ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed muuse soo marin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna maalin dhawaato waa ay hadleen, dhalinyaro fara badan baa hadashay oo sheegay xaqiiqada. Waxay dhaheen Odowaa iyo Generaal Biixi laba nin oo nooga ficnaa oo soo mari doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma jiray dhaheen. Marka waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Khaalid Sheekh Cabdullaahi ismalihi ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed buu intuu dhiso ama meel gaadhsiiyo ama wax ka qabto ayuu gaadhsiiyo ismali, waayo khibradeediiba ma laha.
Ama loo keenay inuu jabhad abaabulo oo ciidanka dhexdiisa jabhad ku dhex dhiso.
Waa arrintan usoo socda, laakiin arrinta keliya ee uu meesha loo keenay waxa weeyaan in maamulka Jubbaland uu ku qaado dagaal, in maamulka Jubbaland uu ku qaado dagaal oo ciidamada lugta halkaa intuu kala baxo in Kismaayo la weeraro oo Kismaayo ay ka dhacdo dagaal, maxaan ku dhahay, beelaha halkaa degan iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya udhexeeya inuu halkaa ka dhaco. Marka waa miduu qorsheynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid uu ku fashilmi doono. Ummadda Soomaaliyeedna maanta dagaal uma baahna, ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khaldan yahay, khaladku asaga ku jira unbuu Axmed Madoobena ku jira. Axmed Madoobe siduu asagu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isugu caano shubo ayuu Axmed Madoobena isugu caano shubaya. Weliba mid Axmed Madoobaa dadka isu keenahayo. Hadda Jubbaland dhibaato kama jirto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii federaalka ee Soomaaliya qabaa'ilkii baa is haysta, gobolada Galgaduud baa lagu dagaalamay, Galmudug baa lagu dagaalamay, waxaa weeye Jubbaland baa lagu dagaalamay, Koonfur Galbeed baa lagu dagaalamay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin kala geeye, nin dhisa ma aha sideedaba. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dowladnimo doonayo, teeramkiisii muddada uu joogo ha ka faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna wax u qabto. Waxaan musuq iyo kala geyn iyo magaranaysa qabyaalad ahayn uu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya maba jirtaba. Marka dagaalkan uu doonaya hadda maamulka Kismaayo ama Jubbaland uu kusoo qaadana uu ku fashilmi. Hadda waxaan arkahayay in maamulka Jubbaland durba ay ansixiyeen, maxaan ku dhahaa, guddiga doorashooyinka ay ansixiyeen xilliga timeka
Mar hore ansixiyeen, laakiin in lagu dhawaaqaan rabay.
In lagu ku dhawaaqidii timetableka in la ansixiyey, in wax walbaba, ma garanaysaa, firfard laga dhigay oo hadda la doonayo in, ma garanaysaa, sidii Axmed Madoobe isugu caano shubi lahaa loo la qaban qaabinhayo, ma garanaysaa, isla bishan gudaheeda. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay qorshe, nidaam iyo dowladnimay u baahan tahay, ee uma baahno Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq uma baahna, uma baahna kala geyn, uma baahna dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee lahayd inaad iibsato uma baahna, uma baahna, ma garanaysaa, maamul aad dagaal ku qaado uma baahna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Farogod, sidaa iyo nabadgelyo.